Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markan iyo talo iyo tusaale. Waxaan idhi, haddaad adigun arkayso, Allah ku tusaayo guule, haddaad aaminto naftaada, adaa maru aayi doona. Waxaan uga socdaa, hadday jirto waxaad arkayso, hawl aad ku foogan tahay hadday jirto, hawshaana aad arkayso midho dhalkeedii aad aragto, xataa hadday bilow tahay, balse ay kuu muuqato halka ay ku dhammaan doonto, oo aad arkayso mugdiga iftiinka ka dambeeya, waa guul soo socota ood arkaysa wey, iyo wax Alla adiga kuu bidhaamiyey ama Alla kuu birbiriyey. Marka waxa ay tahay oo aan maaragtay kugula talinaya waxa weeye, waxaasi waxay doonto ha ahaato, ahow arday doonayo inuu maaragtay waxa uu baranaya ka midho dhaliya, ama ha ahaato qof kale ooba maaragtay waxyaabo kale, guulo kale raba, balse guulahaas aan weli gaadhin si ay u muuqdaan guushaas sida u eg tahay iyo halka nolosha oo dambe uu ku noolaan doono ee uu u socdo ta ay tahay wixiiba ay u arko. Waxa aad rabto ama aad kuba hawlan tahay hadda aad ku foogan tahay, ha ka daalin. Wad waxa weeyaan waxa aad arkaysaaba wax maaragtay Alla adigun ku tusay. Saasaan u leeyahay, hadaad adigun arkayso, aan dee cid kale kula arkayno. Waa suurtagal in marar badan lagu idhaahdo, maxaad saa u samaynaysaa, maxaad waxaa kale u samayn weyday, maxaad saa u yeeli weyday. Waxaa la yidhi nin buka boqol u tali. Dadkuna hadday ku arkayaan inaanad wixii maaragtay sidii saxsaneed aanad u wadin wax, ama sida iyagu u fikirayaan ay tahay sida saxda ah, sidaaduna aanay ahayn ta saxda ah, aanad guul ku gaadhayn, kulli talooyin badan baa lagu siisiin, sidan yeel, xaggan yeel, ma garanaysa. Talooyinka iska qaado, dhegeyso, balse waxaad adigu arkayso, gaar ahaan waxa aad qabanaysaa hadday tahay aad ku foogan tahay wax aanad uga baahanaynin inaad fasax gasho. Waxaan ka wadaa waxa aad samaynayso hadday tahay waxaad kaba daalinba, xataa waqti aad fasax ku jirto waxaad samaynayso, waxaasi waa waxaagii wey. Qof waxba maaragtay uu ku wacan yahay, waxaad ku wacan tahay waxa lagu gartaa ama aad xiiseynayso waa waxaad ka daalinba. Xilliga dadku yidhahdaan waxaas waan ka nasanaya ayaad waxaa qabataa. Marka talada waxa weeyaan, waxaas waxay doontaba ha ahaatee, cilmi ha ahaato aad baranayso, waxyaabo kale oo maaragtay shaqooyin aad hayso oo meelo kale kusii gaadhsiinaya ha ahaato, waxaas iyada ah ha ka daalin, mar baanad u aayi doontaa. Marka haddaad aaminto naftaada, adaa mar u aayi doona. Oo haddaad istiraahdo war malaha sidaa kalaaba wanaagsan, malaha kaa kale, iyagu ma arkaan de waxa adiga Alla ku tusay, kulama arkayaanoo de Ilaahunba quluubta daalacda, iyagu qalbigaaga ma daalacanayaan. Waxyaabo badan baana iska jira nolosha dadku ay u arkaan inay waxaas tahay waxa guusha keena. Marka haddii adigu wax kale arkayso, laakiin adiguna waxaa ka aragto guushii lafteeda, guul baa loo wada socdaa, haddaad ka aragto hawshaadaa ku fognow. Markaas waa taas oo mar bay kuu midho dhalin. Markaasaana adigu jawaabtaadu waxaas maaha iyo saa maaha iyo waxba lama idhaahdo, waa lagu socdaa untaada. Ciddii kula waana ku siinaysaan kulleydii wax wax ku siiya waa aragtaa baa layidhi, wax kula taliya ma aragtid, talooyinkooda waa iska qaadan kartaa. Laakiin haddaad u aragto taadu inaad tahay ta aad maaragtay ka midho dhalinayso, is aamin adigu. Qofba Ilaah baa wax tusa, waxa Alla ku tusay waxaa suurtagal inay tahay mustaqbalkaaga Alla adiga ku tusay oo uu rabo inaad hawshaas ka midho dhaliso, waxa aad rabto inaad noqoto aad noqoto.
Nolosha aad ku haminaysa inaad ku noolaato noocay tahayba inaad ku noolaato in Alla ku tusayaabaa suurtagala. Qofka kalena war kama hayee, meel kale buu isleeyahay armay halkaas u wacnaan lahay. Marka taas waa taas. Haddaad is aamintana, wax nolosha ugu wanaagsan inaad adigu is aaminto oo aad taada ku socotood go'aanna yeelato. Laakiin waxaasna dee qasab waa inaad joogteynaysaa mar walba. Mar haddaad wuxuu tahay wixii aad ka helayso, waxaad ka hesha tahay aad joogteynaysaan, marna ka farxalan, sanad ha qaadato hadday doonto, laakiin aad waxaad joogtayso. Waad ka daali kartaa marka qaarkood, waad magaranaysaa u nasan kartaa, laakiin inay tahay waxaad mar walba haddana aad jeceshahay inaad kusii wado oo aad maaragtay mar walba aad arkayso iftiinka mugdiga lagu jiro ka dambe. Markaasaana tusi doontaa maalinta aad gaadho waxa aad rabtay, oo jawaab bay noqonaysaa moogti ah wixii adigu aad rabtay inay saxsanayd. Oo qofka dad maanta o dhan tiraa maya sidan wanaagsan, sidan yeelay caynkan halkan, waxaa laga yaabaa inaanu ku qofkaasi ku talo ku siinaya ama ciddaasi inaanay aaminin waxaas sheegayso iyo waxaas kuba hirgeli doonaan. Waxa lama sheego, ku soco untaada, maalintaad gaadhana ayaa ah jawaabta. Markaasaa lagu waryahay sow waxbaad arkaysay soo socday. Marka waa taas, halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale, haddaad adigu arkayso Allah ku tusaya guule, haddaad aaminta naftaada adaa mar ahi doona. Wassalaamu calaykum.